Waxaan caddaynayaa inaanay waxba ka jirin shirkaa jaraa'id ee ay qabteen xubnaha golaha deegaanku. Waxaan ku baaqayaa in la ilaaliyo nabadgelyada, inay sharciyadda iyo nidaamka iyo kala dambaynta ku soo noqdaan xubnaha golaha deegaanku. Mudanuhu golaha deegaankii wuxuu mudane ku yahay sharciga, maayarku wuxuu sharci ku yahay oo wuxuu maayarnimo ku yahay sharciga, ku-xigeenku wuxuu ku-xigeen ku yahay sharciga. Haddii sharciga la raaci waayo oo sharciga lagu dhaqmi waayo, waxba la noqon maayo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii toddobaad ee 2026-ka, maalin Arbacaa, waxaan halkan doonaya inaan ku bayaamiyo waxa loogu yeedhay kalfadhi aan caadi ahayn oo saxaafadda ay la wadaageen maanta qaar ka mida golaha deegaanka degmada Oodweyne, iyagoo yidhi waanu isdoorannay, waxna waanu casilay. Arrintaa bayaaminteeda iyo faahfaahinteeda ayaan halkan runtii usoo fadhiistay oo ah xaruntii gobolka. Waxaa xaqiiqo ah in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, sharcigana ay ka baxsan tahay oo saliir raatoon ayna lahayn. Dowlad baynu nahay, sharci baynu ku shaqaynaa, waxaana waajib ah oo dhammaan waajib nagu ah ilaalinta sharciga iyo kala dambaynta. Marka kalfadhi aan caadi ahayn uu qabsoomayo, nidaam iyo xeerar buu leeyahay, sida ku cad xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, qodobkiisa 70aad farqadiisa saddexaad, oo caddaynaysa habraaca loo maraayo ee qaabka shirka uu u qabsoomayo. Runtii laguma qabto shirka aan caadiga ahayn maqaaxyaa laguma qabto, waxaa lagu qabtaa xarumaha dowladda. Waxaan kaloo caddaynaynaa in soo jeedinta kalfadhiga aan caadiga ahayn iyo mooshinka xilka qaadista duqa degmada Oodweyne ee ay soo dalbadeen qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanku ay ahayd 11-kii bishii lixaad ee 2026-ka. Markay sidaa tahay, waxa uu xaq u leeyahay markaa duqo degmadu inuu 3 casho gudahood ku qabto kalfadhiga aan caadiga ahayn oo ugu qabto xubnaha golaha deegaanka. Haddii uu ku qaban waayo, waxaa la wareegaya oo fursad 5 cashaa haysta barasaabka gobolka oo 5 casho gudahood ugu qabanaya kalfadhiga aan caadiga ahayn ee ay soo codsadeen golaha deegaanku, sida uu dhigaayo qodobka 70aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka farqadiisa saddexaad. Intaasiba hadday dhaafto, waxaa maamulka kalfadhiga aan caadiga ahayn qabashadiisa iyo wakhtiyeyntiisa leh wasaaradda iyo cidday u egmato. Wasaaraddu markaa ayadaa waajibaadkaa leh, wixii ka dambeeya labadaa wakti waajibaadka ayadaa iska leh. Sidaa awgeed, iyadoo aan loo qaban oo sifihii sharciga ahaa ee ay ahayd in uu barasaabku ama ciddii ay wasaaraddu u igmataa u qaban shirkii, ayay shir goob maqaaxi ah ku qabsadeen golaha deegaanku. Sidaa daraaddeed waxaan caddaynayaa inaanay waxba ka jirin shirkaa jaraa'id ee ay qabteen xubnaha golaha deegaanku. Waxaan ku baaqayaa in la ilaaliyo nabadgelyada, inay sharciyadda iyo nidaamka iyo kala dambaynta ku soo noqdaan xubnaha golaha deegaanku, inay sifihii iyo nidaamkii uu u dhici jiray shirarka noocaasi ay soo maraan, sababtoo ah Mudanuhu golaha deegaankii wuxuu mudane ku yahay sharciga, maayarku wuxuu sharci ku yahay oo wuxuu maayarnimo ku yahay sharciga, ku-xigeenku wuxuu ku-xigeen ku yahay sharciga. Haddii sharciga la raaci waayo oo sharciga lagu dhaqmi waayo, waxba la noqon maayo. Dib ha loogu soo noqdo sharciga. Mana ogolin wax sharci darro ah ama sifo sharci darro ah ama shir sharci darro ah oo gobolka ka dhaca oo aan waafaqsanayn nidaamkii sharciga inoo jiideeyey ee loogu talagalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.